Saddexda calaamadood gabadhii kulansataa ayada ayaa dumarka ugu wanaagsan, ayada ayaa dumarka ugu khayr badan. Haa, waa run, ayadaa dumarka ugu khayr badan. Saddex qodob hadduu inan qaadirkeen ku wada simo, qabso, yaanay kaa tegin. Saddexda calaamadood ee aan kuu sheegi doona, inantii kulansataa haddii aad aragto oo aad meel ku aragto, yay kaa fakanin, qabso, ku dheg. Haddii aad haysatana afarta gacmood isugu gee, mise labaad lahayd, haa, yeelkeede yaysa kaa fakan. Maxay noqonayaan saddexdan qodob oo gabadha leh ay tahay gabadha dumarka ugu khayr badan? Qodobka koowaad, qacda horeba eegmada, qosolkiiyo jalleecada, nafta qiiragelisada hadduu qaadir kugu simo, qabso, yaanay kaa tegin. Maxaan kugu idhi? Gabadha markaad aragto, markay kaa soo horbaxdo ku farxad geliso, gabadha furfuran ee faraxsan ee markay kaa soo horbaxdo carada iyo mahadhadii ku haysay aad iska ilaawda, haddii xitaa aad caraysneed carada aad ilaawdo, gabadha haddii aad aragto qabso, yay kaa fakan. Aragtideeda ayaa ku deeqaysa. Soomaalidu waa tii ay dhihi jirtay, qofkii araggiisa ku deeqo ayay oontiisa ku deeqdaa. Gabadha noocaa ah haddii aad aragto waa taadii, yaa lagaa qaadan. Waa hagaag. Qodobka labaad, qaadashada warkaadiyo inan qowlka raacdo, khilaaf aan aqoonoon hadalkaad u qaadicin, hadduu qaadir kugu simo, qabso, yaanay kaa tegin. Waa gabadha qaadata warkaada, waa gabadha aan marnaba kugu afcelinayn, saygeeda, wadaadkeeda warkuu u keeno horay ka qaadata, waa raalliyo, ma taqaana dood, ma taqaano xasarad, ma taqaan kurbo iyo dhib. Mar walbood u timaado kalama kulmaysid dood iyo rafaad iyo dhib. Way ku anfacaysaa iyadana gabadha haddii aad aragto, yaysa kaa fakan. Gabadha saddexaad waxay noqonaysaa, markaad qabato meel kale hantidaada qaaskiyo waxaad qayb u leedahay qaybaha jirkeediyo yarta aanan qaawinin, hadduu qaadir kugu simo, qabso, qabso, yaanay kaa tegin. Gabadha haddii aad meel qabato, haddii aad baxdo, haddii aadan joogin magaalada eriyada iyo aagga midna, haddii aad ka maqan tahay, hantidaada, ubadkaada, nafteeda iyo wax walbood adiga leedahay kuu xafido, wax kasta ood qaas adigu u leedahay kuu xafido. Haddaba gabadha iyada qudheeda haddii aad meel ku aragto, yaysan kaa fakan, yaysan cidi kaa qaadan, ee waa dardaarankii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Gabadha noocaa ah saddexdaa qodob, saddexdaa calaamadood leh ayaa dumarka ugu khayr badan. Kow, maxaan ku yidhi? Waa gabadha ku farxad gelisa oo wejiga furan oo bashaashka ah. Labo, waa gabadha aan ninkeeda hadalka ku soo celin oo dooda iyo xasaradda aanan aqoon. Saddex, waa gabadha ninkeeda hantidiisa, maalkiisa, sharaftiisa, cisadiisa iyo sirtiisuba ilaaliso. Saddexda qodob gabadha haddii ay yeelato waa gabadha ugu wanaagsan dumarka. Waa hagaag, waynu isku raacnay sidaan filayo.